Kulan saaxiibtinimo ayaa galabta halkaani ka dhacay ee garoonka weyn Engineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kulankan waxaa wada ciyaaray kooxaha Horseed oo ka timid Garowe iyo kooxda kubadda cagta Madbacadda oo ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Kulan ciyaareedkan wuxuu ahaa mid saaxiibtinimo, labada kooxood waxay soo bandhigeenba kubadda aad loo jeclaysto. Taageerayaal fara badan ayaana garoonka soo xaadiray, kuwaasoo aad u daawanaya ciyaarta weyn ay wada ciyaareen labadani kooxood. Qaybta koowaad ayaa lagu kala maraba 0-0, taasoo ka dhignaatay in labada kooxoodba ay fursado dhowr iska cunaan marka loo eego fursadaha goolasha loo filin karay. Laakiin sidaas ayaa lagu kala nasay, 15 daqiiqna siina ayay qaateen. Kadib dib ayaa laiskugu soo laabtay. Kooxda Horseed oo ka timid Garowe ayaa goolka la horeysay, ciyaarta waxay ka dhigtay 1-0. Ugu dambeynna kooxda Madbacadda ayaa goolkii barbaraaca la timid, laakiin kooxda Horseed goolka guusha waxaa u dhaliyey ciyaaryahanka xulka gobolka Puntland Yacquub oo bedel kusoo gol ahaana kabtankii kooxdan ayaana goolka labaad u dhaliyay. Sidaasay tahayna ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 2-1 ee guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Horseed ee Garowe ka timid. Ciyaarta markay dhammaatay waxaa mikrofonka Gool FM la dhex qaadayba ciyaartooyda labada dhinac, Horseed iyo kooxda Madbacadda iyo macallimiinta. Waxay noogu warbixiyeenba dareenkooda ku aadan ciyaarta ay galabta wada ciyaareen.
Waa mahadsantihiin Gool FM, waan dhownahay. Ciyaar qurux badan baa labada tiim soo bandhigeen, walow guusha annaga ayna raacdeen. Walaalaheen Madbacadda tiimka way dadaaleen, inkastoo guusha annaga ayna raacdeen, wayna mahadsan yihiin.
Waa gartay Yacquub, goolkii labaad oo dhalisay kooxda kubadda cagta Horseed, maxaad dareemaysaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, farxadun baan dareemayaa goolkii guusha inkastoo ay tiimkayga aan u dhaliyey. Beri kale, beri galabna insha Allah ciyaar kalaan leenahay, insha Allah waa dadaali doonaa.
Waa gartay, kooxdaana ka mid tahay maadaama aniga kugu baranayba ee tartanka maamul goboleedka, gaar ahaan Puntland adigu matalaysid.
Haa, tiimkan aan ka mid ahay oo ah xagga Puntland ka dhisan, Horseed FC Garowe.
Waa gartay, kulamada soo aadan maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ciyaarta quruxda badnayd aan soo bandhigno, aan galabta soo bandhignay oo kale haddii Ilaahay adaa mudan.
Alxamdulilah, horta waran waan ku dhowahay Gool FM. Galabta halkan waxaan kula ciyaarnay kooxda Madbacadda. Alxamdulilah, ciyaartii dee guushii annagu Ilaahayna siiyey, ciyaar qurux badan bay ahayd. Tiimkan la ciyaarnayna tiim wanaagsan bay ahaayeen, sidii mataqaanaa ugu qurux badan bay u ciyaareen.
Waa gartay, waxaad dhalisay goolka ugu horeeyay ciyaarta Istaadiyo Koonis, goolka ugu horeeyay, dareen ahaan maxaad dareemaysaa?
Walaahi alxamdulilah, mar walba farxad bay ii tahay mar walba tiimkayga guulaysto iyo haddaa gool laliyaba. Muhiimadda ugu weyn halkaan u nimaano waxay inaan guulaysano, dee wixii ugu muhiimsanaana waa helnay. Kulamo kale ayaa noo haray, insha Allah waxaan rajaynaynaa sida hadda galabta u guulaysanay si kasi wanaagsan inaan kulamada dambe u guulaysan doono.
Awalan horta waa ku dhawahay Gool FM. Naadiga Garow noogu imaada Horseedna waxaa waaye naadi aad iyo aad u fiican oo dadaalaya waaye. Galabtan ciyaar fiican oo taageerayaalkan ay ku qanci karaan ay soo bandhigaan dhihi karnaa.
Waa gartay, guuldarrada ay la kulanteen, ma filayseen guuldarradaas inaad kala kulantaan kooxda martida idin ah?
Kole qof walba oo tartamaya waxaa jecel yahay in is guuleysto, qof guuldar kusoo macnaa usoo baxaya ma jiro, laakiin inta inoo qornayda intaas iyada dhihi karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iskale subxaana qaadirka ahaa oo si guula noogu bilaabay, si guulana noogu dhameeyey. Ciyaar qurux badan bay labada kooxood soo bandhigeen. Kooxda Madbacaddan waa u mahad celinayaa, dhalinyaro yaryaroo jiil yaryaroo cusub bay haystaan. Waxaan u rajaynayaa mar walba tartamaday ku jiraan inay guulaystaan insha Allah. Kooxda Horseed waa naadi weyn oo kooxaha Puntland ugu waaweyn bay ka mid tahay, waana kooxda keliya dowladdu leedahay. Waxaan u mahad celinayaa taliyaasha ciidamada qalabka sida oo tiimkan iska xilqaamay oo runtii gacanta ku haya, wax walba kooxdu u baahan tahay inay la garab taagan. Gari laba nin kama wada qosliso. Insha Allah guushuna Ilaahay baa annaguna siiyey, waxayna ku dhammaatay 2-1. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamada dambe oo noo soo socdaan inaan guulaysan hadduu Ilaah yiraahdo. Gool FM mar walba waa u mahad celinayaa. Waxaa kolley waa page aan mar walba la socdaa jira oo xagga ciyaaraha iyo insha Allah waan idinka mahad celinaya, idinkana waxaan idin rajaynayaa mar walba meesha aad taagantiin meel kasta sarraysa inaad gaartaan insha Allah.
Si kastaba haatee kooxda Horseed ee ka timid Garowe Muqdisho laba kulan kale oo saaxiibtinimo ayay ku ciyaari doonaan, iyagoo la ciyaari doona maalin Sabtida ah kooxda MCC, sida la sii shaaciyeyna Isniintana Heegan ayay la ciyaari doonaan. Iftaax Cabdirashiid Abuukarnaani, Gool FM, Stadio Engineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.